Markaa siduu Muumin yidhi, marka in bilaadnimada loo eego hooyo ama aabbo ama qof ilmo yar ka xanuunsanayo dhibaataysan, cidina cidla kagamay tagteen run ahaantii hadday wax uga qaban karaan. Taasi waa taa halka aan dhigno. Inta kalaa soo hadhay, dee waxyaalihii ugu muhiimsanaa Muumin wuu inii sheegay in yacni waxyaalaha maanta horta dowladdani waa dowladda keliya. Waxaan maqaxinbaa mise soo dhaweyntan oo kale anigu maba arag noloshayda. Yacni waabad yaabaysaa, wasiir aanu la kulmin ma jirto.
No Mary, no Mary, in adeer maaha sax. Waxa weeyaan raaliha waan kaa soo dhex galay, aadna iga raaliha ma jeclay dadka inaan ka dhex galo.
No, no, no.
Maya, in adeeray dantay inaga leeyihiin baa weyn.
Okay. Waxa extreme world class, yacni protocolkan ka yaabay wasiirka technologygu la kulmay oo laydharka, biyihii, caafimaadkii, donationkan lacagtan la bixinayo. Dadkani 250 billion bay hal taajiraa bixin karaa, siday Maraykan uga bixiyaan marka doorashooyinka la gelayo. Adduunka dadka ugu taajirsan weeyaan, lacagta adduunkaba dadka haysta weeyaan. Shirkadaha adduunka ka furan oo dhan, shirkadda Holland ka furan iyo ta Norway ka furan iyo ta Ingiriiska ka furan iyo ta Dubai ka furan, kulli iyagunbaa iskale. Ta Maraykan ka furan asalkooda waddankaasunbaa tujaartu ka timo, iyagaa wadale. Marka xalayna waan sheegayay waxyaalahan ictiraafkan qiimo waxa ma samaynayo, qiimo waxa samaynaya maal waxaynu ka faa'iideyno ee waddankeena loo qabanayo weeyaan. Waxaynu ku faraxsannahay ee wax kastoo inagu dhaca aan indhaha isugu qabanayno. Marka caafimaadka lagu dhisay, waxbarashada lagu dhisay, biyihi lagu dhisay, energygii iyo laydhkii lagu hagaajiye, dhulkeena tufaax beerihii baa laynoo samaynaya maalin dhow. Tufaaxa iyo orangeka iyo khudaartan meel kasta daadsan Yurub oo dhan baa laga wada beerayaa oo dadkeeni baa cuntooyin kale carbohydrate
Oo inagaa dhoofin oo inagaa mustaqbalka dhoofin doona.
Thank you. Ha, oo muuskii baa inoo baxaya. Waa waayo waxa weeyaan haddaad aragtid nin baa wuxuu soo dhigay sawir xadka ay la leeyihiin Masar, laami dheer baa sidaa u jeexan, waa dhexda. Midigta haddaad bidixda haddaad eegtidna waa Israa'iil, bidixda haddaad eegtidna waa Masar, waa laamigaa dheer. Bal maxaa ka dhigay? Midigtiina waa saxaro ciid cas, bidixduna dhulkoodii waa cagaar. Hal laami baana u dhexeeya, hal laami oo qura. Bal ka waran. Marka dadkani aad bay beeraha ugu xeel dheer yihiin. Marka waynu u baahannahay wax dhulkeenna inoo beera oo dadkeenu cuntooyinka cuntada aynaga bedelmayso, cuntooyin nafaqa laynu cunaynaa, waynu dhoofinaynaa, shaqa abuur baa inoo imanaysa. Yacni waxyaalo fara badan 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 oo lacagta layna siinaya waxaasoo dhan maasha Allah ka wanaagsan baa soo socda. Waxaan code numberkanaad sheegaysa, area code numberkan telefoonka iyo diyaaradahu qudhood waxay u baahan yihiin area code, waxaa leeyahay code number la siiyey iyo waxaas waa iska minor, waa wax iska minor weeyaan oo la qaban karo, laakiin waxyaalihii ugu waaweynaa waa la sameeyey. Soomaaliya maanta way soo dhaaratay, Somalilandna way u jawaabtay. Waa markii ugu horreeyey afkooda ka yidhaahdaan. Awal waxay odhan jireen Somaliland iyo maxaa la yidhahdaa, Waqooyi Galbeed iyo kan iyo imika waxay yidhahdeen kooxda gooni goosadka ah. Si qurux badan bay usoo dhaarteen, inkastay dad
Kuwiibaa afka ugu riday, kuwii ma garanaysaa, kuwa waxaa yidhaahdo kuwan dee halkan ka baroorta.
Haa, kuwanay maqlayaane. Waxaa kaaga daran foolxumada waraaqdan ay qoreen. Waxaad moodaa dad professional inaanu qorin miyaa? Horta ilaa shalay way aamusnaayeen. Waxa weeyaan waa inay haddii iyagu wax diidayaan waddanka naftirkiisa qolada ugu horreysa warqadda soo saarta ayaa la sheegaya in iyagu ahaadaan weeyaan. Waxay sugayeen inay cid uga hormarto. Markii qoladan islaamka isku sheegaya uga hormareen ayaa waxaa ka yiqyiqsooday dadkii oo dhan. Waxay ku soo dareen waxaanu ka codsanaynaa. Hadda ka waran, waxay leeyihiin nala cambaareeya. Miyaad maqashay waddan kule ii kaalayoo ila cambaaree dad igadoo ila cambaaree, hebeloo ila cambaaree, majlis alcaraboo ila yacni dadkii halkay ka odhan lahaayeen annakaa waxaa diidan bay leeyihiin kaalayo adduunkiioo dadkan ila cambaareeya. Marka warqada professional ahaan bay soo saareen. Somaliland way uga jawaabtay, looma joojinayo, lalama dhegaysanayo.
Waxay doonayaan waxyaalo fara badan oo baalayacni aanu doonayn halkan inaan share out uga sameeyo oo halkan aan wax geynayna iyo kanaanu geynayna, waxaan waxba inaga qaadi karayn bay soo qurqurayaan. Mana raba, I don't want to go in there. Marka waxa weeyaan muhiimaddu waxay tahay
Waan maqlay, waan maqlay. Meelaan waxgeynayna waan maqlay arrimaha biyaha, meelaha biyahaan waxgeynayna iska folosh.
Ha qiimo ma Ha, qiimo ma samaynayso, laakiin waxaan inii sheegayaa waxaa ku qoran labada shayba maskaxday ku dhifatay. Waxaa isku soo beegmay sifaaradii laga furay Israa'iil iyo xafiiskii kale dib loo cusboonaysiiyey iyana Taiwan laga furay. Labadiiba maskaxdood qaadi la'dahay. Marka iminka Masar maxay ka doontay shalay? Masaaridu waxay ka doontay dadkan waa shaxaad iyo lacag doon iyo inay ka qaataan natural resource ka qaataan sida Turkiga. Wax bahabaha baa lagu yara akhriyeynaa, waan in caawinaynaa, waxbaan inla qabanaynaa, say dhiil uga saxeexdaan. Durbaba kalluunkii iyo waxbay Masaaridu ka soo saxeexatay. Eeg, way ka gaadhsiiyeen. Markii sidaa warku u soo baxay baa dhin Masaarida diyaarad ku dhacday. Waa dad la baadayo oo la leeyahay baqayo, la leeyahay annaka wax inii qabanaynaa. Marka waxa weeyaan waxaan ay soo qorayaan dowladdani maba u joojiso international sharciyada adduunkuba, noomiskuba uma dhigna Israa'iil. Waxa weeye waxay doonaan bay sameeyaan, fartay doonaan bay qoraan, say rabaan. Ninka ugu xooga badan leh adduunkana isku halayn baad ka qabtaa. Ma maqli maxaa la odhan jiray mahmaahdii walba dameere hooyadood walba isku halayn bay dabada uga nuugaan, something like that. Yani haddaad haddaad ogta
Waa dameeri hooyadood ismahalayn bay dabada uga nuugan, waad saxda.
Ha, exactly. Hadday og yihiin in rabshado u imanayso, qaar baa kule maxay waxa u sameeyeen maxkamadaha adduunka hadiyada iyo sharciyada ka soo horjeesanaya in Quds laga furto, waa laysku ashtakeyn karaa. Waryaa, dadkani dad cabsanaya maahan. Hadday baqayaan hadhuur may beerteen, way ku talagaleen meeshuu maraba. Maasha Allah, maxaa la yidhahdaa, madaxweynuhu kaarbad cas baa u yaalla. And to be honest, anigu aad ogtay inaan dhexdhexaad ahay, weliba u badanahay dowladda inaan 24/7 aan dhaleeceeyo, khaladaadkeedana sheego, oo aanan dowladda dadka daba socda aanan ahayn ee hadday khaldan tahay qofkas sheega. Laakiin this story waxa weeyaan history in the making. Waxa weeyaan meel waxay taariikh dhaxalgala ayuu Cira sameeyey. Cirana waxaan ugu wacan tiimkan uu watay ee dhallinyarada ah ayaa daaha dabadiisa waxaan oo dhan ka shaqaynayay oo muddo dhirindhirinayay oo la wada. Marka dhalinyaro firfircooni oo meel kasta gelayso, hadlayso, wax kasta wata aad wadid, waxay ku hagaagayaan. Marka waxa weeye si qurux badan buu arrintan u sameeyey. Waan ugu mahadnaqaynaa. Waxa kaloo dhan oo la sheegayo dhanna ha dhegaysanina. Halkanaa qolo ka soo dhaaratay, halkanay samaynaysaa iyo waa waxa cadhadii intii dadkii ka badatay. Qol baan ag maray ay leeyihiin dhiiggii baa igu kacsan, ayay doonayaan inay scenario alifaan. Haddii waxaas dhacdo miyaana fiicnaan lahayn sidaa loo galo? War sidaa laysuma gala adduunyada, cidina cid iskagama duusho. Soomaaliyan intay soo qaatay inagu soo duuli karaynin, qolo kalaan iskaga keen soo duuli karaynin haddii aanad iyaga wax u dhimin. Adduunyadu sidaa maaha, dadku inay caqligu shaqeeyo way.
Qodob ka hadal, dad baa ooyaya, ku hayninaa 5 beri. War baan wadaa culus.
Dadka ooya adigoo miidhan ba ooyo qolaalkiina laga wadaa haridin, maasha Allah, haridina soo saar. Waa realitygu indhaha ka qabsanaya, way ooyayaan oo dhulka isla dhacayaan. Yes, true weeyaan. Marka in la sheego maantadanaan maqlay, ma been baan sheegaya? Qol baan marayay, qolku weliba idinkaba xitaa muu ahayna, Xamar buu ahaa.
Yaanu kaa duwan inaan maya, yaanu topicaaga kaa duwana, ku soco, ku soco. Maasha Allah.
Ha Xamar buu ahaa.
Maya, maasha Allah, maasha Allah, way maqantay. Markay timaadaha la hadla, anagu intay joogto, intay maasha Allah soo tukanaysa dhegeysan mayna nacnacdiisa wada.
Ha, may waaba soo dhigaya qol dadka kala qaateen. Waxa weeyaan waxaa ma maqli karno sideeba warqad qura. Anigu reerkanba inankan isaga iska ciladaysan, anigu reerkanba kamaan hadlaynine. Waa dad reer Muqdisho ah dadka hadlayay. Waxay ku leeyihiin warqad qura is not enough, they need action. What kind of action? I don't get it. Maxaa ninka shalayta Gaana miya mise Gaanu ahaa miya wadankii Afrikaanka ciidamadu uga imanayeen ninka looga soo dejinayo, what kind of action uu samayn karaa? Iyagu waxay ku leeyihiin warqadu enough maaha, wax ka weyn inuu sameeyo weeyaan. Marka loobaa la yidhi looba jooge, win win situation bay arrinteenu maraysaa. Everything is gonna be okay, everything is okay. Waxa weeyaan shaqa abuur baa Gaana, haa, waa Gaana.
Dhalinyaradeenii shaqa abuur baa u imanaya marka beeraha la sameeyo, wasaaradda biyaha la sameeye, leydhka la sameeye, dhulku inoo hagaago. Waxaan u faraxsanahay dhalinyarada jaamacadaha ka baxay waddankeena jooga, oo waxaan insha Allah arki doonaa maraan sii dheerayn qof kasta isagoo labisano subaxdii shaqo tegaya. That makes taas aniga iga farxinaysa, iyo cuntadiiyo dadkii maciishadiiyo u jabtay iyo waxyaalo fara badan, dhakhtaradiiyo inoo hagaagay.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Ha, dhakhtaradii oo dhakhtar laynoo dhiso, caafimaadkeeniyo hagaagay, dhallinyaradeenniyo faraxsan. Waxaynu doonaynaa ee halkay makhaayadaha fadhiyaan shaha ka cabayaan haw inaynu adduunka la jaan qaadnaynu doonaynaa.
Oo noo maala, miyaad maqashay in diyaarad ay noo sameynayaan Dadka
Maya.
Waxaa la tababarayaa baa la yidhi.
Cabdikariin, Cabdikariin Isugu way kusoo gaadhaysaa.
Ha, waan dhigayaa. Waa runtiisa kelmadaasina meelaan ku arkayay inankaas. Waxaa la tababarayaa baa layidhi ciidamada cirka, leanna sidaynu ognahay reerkani iyagu waxay ku dagaalamaan iyo noloshooda iyo bayloodiinta adduunka ugu fiican oo dhan waxa weeyaan air forcekay ku fiican yihiin. Muumina, waad ogtahay fighter pilotskooda inaan cidina gaadhin adduunyada. Marka iyagu noloshoodoo dhanba waa diyaarado. Marka waxaa la yidhi ciidanka cirkana waa la dhisayaa. Berigii uu Cira khudbadaynaya horeba waa kii sheegay. Marka
Buusay cirka iyo dhulka iyo booliska wax walba waa dhisaya.
Bay kuwan way dhisan yihiin, kuwa cirka tababar loo samaynayaa, yacni tababar ay u samaynayaan, markaasay diyaaraduhuna iman doonaan. Marka waxa weeyaan aad iyo aad iyo aad baan anigu dowladda waan ku adadkahay. Waxaan sheegaa khaladkeeda, waxyaalo fara badan kuma raacsani, laakiin tan si qurux badan oo milge, maamuus iyo milgale ayay uga soo baxeen magaceenina adduunku. By the way, ma aha keliya ma shalay roog cas loo dhigo, maanta loo dhigo, doraad loo dhigo, berri loo dhigo iyo xafiiskay galaan, but that's not the point. The point is dad wadamo yaryar oo hore aan inoo maqal oon taariikhdeena aqoon oo ina maqal ayay gaadhays, ayuu gaadhay warkeenu. Twitter markaad tagtid waxaad arkaysaa sida Somaliland uu headlineka u saaran yahay. Marka waxa keliya inoo samaysay maba ahan wax projectyada iyo mashaariicda laynoo samaynayo iyo tababarada iyo shaqo abuurkana, waxa weeyaan waxay keenaysaa ictiraaf hor leh. Xamse waa kii maalinta dhaweyd hadlayay, ma garanayo clipkaas xilligu ahaa, idinkaa ii sheegi doona. Waa kii yidhi Israa'iil walba inay ictiraafto noo xadhaafta ma ahayn, laakiin wuxuu yidhi waxaan uga digayaa, bal kelimadaa dhegaysta, because they knew something is gonna happen. I don't know wuxuu hayaay. Waxaan uga digayaa buu yidhi qolyaha cusub ee doonaya inay Israa'iil sidoodii sameeyaan oo dabagalaan baan ku leeyahay ha samaynina. Marka kulley waxbay ka shakisan yihiin oo dhegadhegaynayaan. Wasiirkii saarna waa kii shalayto lahaa sugaydii inoo soo qoray lalahaa, he say, "Tune in, there will be good news soon." Marka wax badan baa soo socda. Innakoo keliya waxaynu u baahannahay 24/7 dad baan u jawaabaynaa, maagaynaa, caayaynaa, aan u qoraynaa inaynu sidaa ku wadno, waayo horumarka dhulkeenna ayaa ka muhiimsan wax kastoo la sheegayo oo yaan loo joojinina. Taasuun inaynu isku ogaanaa muhiima, iyadoon qoloqolo loo saarin, xisbi xisbi laga hadal, la odhan muxuu heshiisku soo seexay. Heshiisyadu soo seexaya waxa weeye heshiisyo laynagu caawinayo. Marka baarlamaanka waxaa la geynaya biyaha laynaga caawinaya, leyrka laynaga caawinaya, kana laynaga caawinaya. Waxa weeye innaka wax inoo wanaagsan weeyaan. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya, ku socda.
Thank you, thank you very much. Wallahi warbixin fiican baadna siisay. Midda kale, waxyaabaha nonsense-ka inaad dhegeysaniya dadka jaahiliinta maaha. Dad baa jira aan garanayn waxay ka hadlayaan. Qofku waxa muhiima wuxuu garanayo, wuxuu ka hadlaya inuu garanayo. Uma baahna mucaaradad horumarku wadanku. Cirana wuu sheegay, legacy baan ka tegayaa buu yidhi. Anigu waxaan doonayaa buu yidhi inaan legacy ka tago, legacygina wuu ka shaqaynayaa. Waxaa kaloo miiska u saaran isbeddelka cusub iyo isku shaandhaynta dowladda cusub ee soo socotaana waxay noqonaysaa dowlad la jaan qaadi doonta dadka howlaha socda. Dadkii hore ee xisbiga u soo halgamay ee soo caawiyeyna abaalkoodii uu siiyey, sanad iyo badh ama 2 sano dhowdhow bay la shaqaynayaan. Taasi waxaan u malaynayaa Naadiye ayaa ugu soo horreysay dadka saaran. Maasha Allah haddaanay soo noqonin kolley, maasha Allah hadda way soo noqonaysaa.
Waan soo noqday, laakiin I don't know qofkii imka ugu soo horreeyay ma garanayo. Ha, Naadiya kolle way inan ma qofkan greenka u saaraya maxaa ugu qoran? Warka miya wareyga?
Waa markaygii waxaasaa ugu qoran, waa markaygii.
Ha, inankaasi, bal kaas laftigiisu inankaasaa kasoo horreeyay dad baan u malaynaya.
Ha, mee uma baahnin wax mucaaradad maalayacniya oo aan waxay kordhinaysaa jirin. Shalay bay khasaare fara badanna gelisay. Marka anigu waan ku raacsanahay Nomad iyo dadka kaleba. Waxaynu inagu waxaynu doonaynay waa horumar. Haddii horumar dowladdu samaynayso, maxaa loo mucaaradaya, loo eryanaya? Hala gaadho waqtiga dee doorashooyinka.
Haa, wuu yar mashquul malaa, waa kasoo bixi waaya. Maku yar hadla aniga? Bismillaah.
Haye, ku soco. Inantii tiri ana hadlaya, bal ku soco.
Ku soco, waa yara mashquula, ku soco, sorry.
Salaamu calaykum. Inanta meesha la waan salaamaya, inta hoos joogto waan salaamaya, waana wada salaamaya. Laakiin de qofka rayigiisa xor buu yahay, maaha?
Eeg, ra'yiga xor baa loo yahay. Ha, yes, ra'yada xor baa loo yahay, laakiin iminka waxyaabaha aynu dee ka hadlayno waa uun iska horumarkaa iyo waxyaabaha cusub baynu ka hadlaynay. Wixii dee aan aflagaado iyo cay iyo reer ahayn, qolkan in reera lagu caayo, in dad la in dad la caayo, waxyaabahaasaa annaga naga mid nooca.
May maya subxaan Allah, maya, anaga heerma caayno, ilaah baan ka magan galay.
In shaqaasi cirdigooda lagu gufo, reera la caayo, waxyaabahaasaa annaga naga mid nooca. Laakiin dee topiga
Mawduuca lagu soconayo habeenkii ayay ku xidhan tahay laga hadlayo. Haddii doorasho laga hadlayo, haddii horumar laga hadlayo, Naadiya, waxaanu ka hadlaynaa waxyaalaha inoo qabsamay ayaynu caawa ka hadlaynaa.
Ha.
Habeenka kale laga hadlayo in doorasho laga hadlo ama laga hadlo galbeed in mashaariic maxaa looga qaban waayo ama bari looga qaban waayo, waa different story. Marka caawa waxaynu ka hadlaynaa horumarka.
Maya, taas waa runtaa. Xalay bay Maya, ani waxaan ka hadlayaa yacni aragti guud.
Anigu waaban sheegay, waxaan 5 dayskan madaxweynuhu halkaa ku egyahay iyo soo noqodkiisa.
Hada
Waxaan ka hadlaynaa borogaraamka hadda markaa socda 5 dayska, waa iska hambalyo iyo farxad. Marka inaynu isla wanaagnaa wanaagsan. Markaa ku soco 5 dayska, because yani wixii marba 24 hourska waxa cusub ee yacni caalamka saaran baa laga hadlaa ama baraha bulshada saaran, hadday ka Soomaalida tahay iyo hadday tahay dee Geeska Afrika iyo ka caalamkaba.
Insha Allah.
Marka iminka xitaa caalamka iska daa Africa, Soomaalida daa, caalamkaynu saarannahay. Markaa ku soco, soo dhawow.
Walaal, aniga ra'yigayga yacni guud ahaan baan ka hadlaya, maahaba mashaariic iyo waxaas iyo ama qabiil la caayo, waxaas aniga maaha hobbigayga, maba jecla anigu.
Waa sax, waa sax, waa caadi.
Haddii imka qabiil laysku caayo, hoos baabanu degaya. Anigu waxaan dhihi lahaa oo keliya
Meelaad ka ducaynaysaa baan ku arkay maanta.
Hadda adigu waxaad wadanaysaa wadada, maxaa waxaana bada ku geliyey?
Ha, meelaad maanta ka ducaynaysaa baan ku arko qolalka maaragtay laga tasbiixsado. Marka maasha Allah, kulle waxaa tahay gabadh iimaankeedu qoyanyahay, ku soco, maasha Allah.
Anigu waxaan dhihi lahaa markii hore maxay ahaydeen soo heer Somaliland waxbay way jibboodaan, markaase jibbadaasi qaadaa. Markii dagaaladii dhacayeen way jibbaysnaayeen ciidan, marra waa la imanayay, marra waa la soo gelayay, marra soo saara ciidanka, sidaasuu ciidankii dee meeshii kaga baxay. Anigu waxaan dhihi lahaa horta in maxay ahaydey inaga yacni daakhilkeena ama maxay ahaydey gudaheena aynu ammaanka si fiican u sugno, intaynaan dibadahanba aynaan qaban, inayn maxay ahaydey ciidamadeena si fiican u sugno, inaynu ciidamada sirdoonka dhulka la wada daadiyo oo maxay ahaydey iima la sugo, yacni ammaanka la sugo. Markaasba waxay noo qabsoomi karayaan ama mashaariicdeennii ama madaxweynuhu wuxuu uu dee keenay inoo qabsoomi karayaan. Laakiin haddii cadow docda inaga soo galo, de waxba maynoo qabsoomayaan. Markaasaa maxay ahaydey ammaan daraa imanaysaa, maxay ahaydey inagoon isku duubnayn baa imanaysaa. Anigu waxaan dhihi lahaa maxay ahaydey midda labaad, anigu waxaan kasii yaabay ninkii maalintii ay adkeyd ka baxay dalka baa haddana la soo celinaya. Taasna waa waxaan la yaabay, sidee bay u dhici kartaa?
Naadiyay, imaqal, waxaa jira dacaayado iyo beeno baraha bulshada la wado.
Waa be.
Waxyaabahaas inta badan waa dacaayad, waxba kama jiraan. Waan arkay dadkeenu qaar muxuboonaya, dadkeena waxaad moodaa yarada qumaad sometimes moodaa. Midda kale, dadkeena fudayd baa ku jira. Adaa hadalka wata inaan kaa dhex galo waan ka xumahay. Saaka waxaan galay meel lagu doodayo, intii aanan dooda gelin cadhada doodaasa bay gelisay. Wallaahi cadhadan ka qaaday ilaa iyo hadda qarqaradu way xanuunayaan, Ilaahay baan ku dhaartay. Waxaa laga doodaya qaar innagaabaa iska muxbuxooday, haddaynu Puntland wax la dhisano, haddaynu Puntland wax la yeelano, haddaynu isku dowlad dhisa, yacni waan la yaabay, aad baan arrintaa uga argagaxay. Marka durba waxaad moodaa jacayl iyo riwaayad iyo muxubo Soomaaliyeed inayna hayso. Joojiya dadka reer Somalilaanow inaad jacayl iyo muxubo iyo waxaan danihiin ahayn aad ka hadashaan. Only ka hadla danta Somaliland, xitaa kuwii kula dagaalama.
Maasha Allah, adigu inantu hadalka halkay u waday mooy dhinac kalaad u waday. Iyadu jib waxay kugu tidhi Dhulka in ammaan laga dhigaa wanaagsan inta aanu dibadahaba aan ictiraaf loo doonan. Marka mabaan fahmin dhulku waxaanu ammaan imika la ahayne jira.
Maya, iyo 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 Waxa kaloo iyadana point muhiima oo dadku waxyaabaha qaar marka lagu leeyahay waa in waxaan la sameeyo, waxaan la sameeyo, waxaan iskama samaysmayaan. Dhaqaale iyo lacag bay u baahan yihiin. Adiguna adduunkii isolation baad kaga jirtaa, xagaad ka keenaysaa waxaad ku samaynayso?
Dee dhaqaalahan hadda lasoo wado.
Anigu waxaan adaa Adaa hadalka qaadanaya naadey. Anigu waxaan isleeyahay hadda dowladdan inta aynu ka aragnay hadda si fiican bay wax u wadaa. Marka waynu odhan karaa security-ga iyo amniga aad ha loogu feejigaado, waa sax, laakiin ninkii shalay cararay baa imanaya, waxba kama jiraan arrimahaasi. Inagu sheer awd ha bixinina reer Somaliland, kor uga baxa. Waan arkayay maanta Facebooka iyo isaga iyo wax soo qoray iyo dad kale oo mid iska fududaado isna wax qoray oo kii ahaan jiray maxaa Cumar Sayid iyo waxaa looma baahna in dadkeenu. Anigu muxubadan iyo orodkan arrintaa waan kasoo horjeeda. Marka soo dhawow, ku socoto bigaaga, anoo kugu ixtiraamaya, arrimahaana waxba kama jiraan, cid baa soo socota inaguna
Haye, dhib ma laha. Anigu wallaahi hadda ayuunba soo galaa, inta kale meelo kalean ku mashquulahay. Aniga waxaan dhihi lahaa in yani jaararkeenoo kale, matal Puntland oo kale lasoo dhaweeyo, cilaaqaad lala yeesho, aynu yani way fiican tahay, waayo xilligii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam dee wuxuu cilaaqaad la sameyn jiray, maxay ahaday, qoomka ku dhow oo dhan buu la sameyn jiray. Markaasa anigu taa waan soo dhaweynayaa, ammaankana in la sugo waan soo dhaweynayaa, madaxweynahana waxqabadkiisa waan soo dhaweynayaa, dalkeenana Allah inoo barakeeyo. Intaabaan kusoo koobayaa, haddii aan qaldamayna raali iga ahaada. Asalaamu calaykum.
Maya, maad qaldamin, inan si fiican baa tahay, si wacan, qalbi wanaagsan, si wacan baad u hadashay. Khadarow, ma joogtaa Khadar? Okay, Khadar ma joogo. Dhashi, inanta dhasha Hargeysa u qoran tahay, dhasha Hargeysa.
Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Because mar horaa timi, waad degtay, dabeedna waan waa calaykum.
Maya, waa waa garanay wax tuuray. Haa walaal, waxa weeyaan un horta dadkan markaad dee aad u fiirfiir, haddii loo fiirfiirsado horta waa lagu wareerayaa Soomaali xaaladdu halkay la marayso iyo halkay ka taagan tahay. Nin baa la yidhi hebel baa ku cayayo, wuxuu yidhi awalba col baa nahay. Shalay toole nimankii horta Itoobiya dadka degaa ee Oromada qowmiyadan ugu tirada badan, Soomaali badan baa ku dhex lunsan oo la wada ogyahay oo dee Soomaalinimadoodana og. Nimankii dirka ahaa ee Oromada af Oromada ku hadlayay, reero dhow oo Jigjiga duleedkeeda degan baa af Oromo ku hadlo Soomaaliya. Markii Hargeysa lagu soo dhaweynayay, falcelintii laga sameeyey iyo wixii la sameynayay ilaa hadda abagadhaa noqoteen iyo Oromaatiin iyo Oromay u galeen, dee waa arkayseen. Yuhuud oo Soomaalidu dee aynu inaga kolley laynagu ababiyey dhibaatadeeda oo dee sida Ilaahayba kaga warramay dad iska yar dhib badan, dhib badan Ilaahayna abuurtay oo Ilaahay ummadaba ka fadilay, iyaga maaragtay Alihii abuuray ku kansiiyey inay yihiin aynu ognahay oo Soomaalidu cuqdad baas ka qabto baa waxa lagugu helay jaanis. Marka waa awalba col baan ahayn hadduu i caaye hebashi. Marka anigu waxaan odhan lahaa hees waxaa jirtay Xidigaha Qaranku qaadaan oo ninka Cabdihani la yidhahdaa, guushaadu dad bay u tahay gubasho, wanaaga gaadhay u gambinayo, inay gambiyaan u soo guntadee, kahay gaadhko, kahay gaadhko. Intaasaan odhan lahaa walaal, hadal kale maanta.
Adaaba cod wacanoo fanaanad fanaanad baabad mala ahayd, ku soco.
Kahay gaadhko, ka joog goonyaha walaalo, cadow badan baa jira. Waxa weeyaan diinta waxa loola soo baxayaa haddii lagu dhaqmayo oo dadka reer koonfur ama Soomaalida kale ay ku dhaqmayso ee Somaliland ahayn, dembiye waxaa la galaa qofka islaamka ee maanta gaalooba ee kiristaama, Ilaahay wuxuu kula xisaabtamayaa gaalnimadiisa, laakiin dembiye aan ahayn gaalnimada quroo ka weyn oo Islaam dhibaatadiisa oo aada u fara badana oo iyagu isu geysteen oo qof kasta ama qof walaalkii u geystay oo maati loo geystay oo birmagedo loo geystay baa faraha lagula jiraa, gacanta lagula jiraa. Yacnihii qofku markuu isaga oo qof islaama yahay uu islaamnimo kugu caawinayo inuu ku dhaha dariiqan ka leexo, ku qaldan yahay, dhib ma laha. Laakiin qof isaga dhiiqo ku jira oo dhibaataysan oo maxay tahay haaf qarni ku jira adduunyada, waxaan ku uri sheelo ka yeeshay, horta inuu ku yidhaaho adigaan wax kuu yeedhinaya waa dhibaato, in la dhegaystana ma habboona dadka. Inantaasi hadalkay lahayd Saad anigu u fahmay nabadgelyada kama hadlaysa nabadgelya hadda jirta, darro jirta, yacnihii waxa soo socday ka hadlaysaa iyo dadka waxay maleegayaan. Waana saxo, taasaan aniguba aan odhan lahaa, boorin lahaa nabadgeli wixii dhaqaalaha maanta la helo. Dhaqaale ma lihin. Dowladaha Afrika ee weligood jiray ee weligood xataa la gumaysan baa noloshay ku jiraan, aad ogtahay. Marka dhaqaale maanta Somaliland aan lagu eedeeyo la idhaa waxaa may wax kaga qabato, maxay tahay, arrimaha bulshada ma haysano. Laakiin haddii Ilaahay ili noo furay oo dhaqaale la helo, in amniga iyo caafimaadka iyo waxbarashada saddexdaa laga bilaabo, oo saddexda aas-aaska nolosha bini'aadanka ah, saddexdaa in laga bilaabo ayaan ku boorinaynaa dowladeena. Waxqabadkeeduna aad buu u fiican yahay. Cabdiraxmaan intii uu joogay wax dhaliila anigu xaggayga uma hayo. Isagii wasiiradiisa iyo dowladda si fiican oo qunyar socoda oo adduunkii halkayn raadinaynay, halka waxaynu rabnay inagu wado ina gaarsiisay baan anigu arkaa inay tahay dowlad maaragtay dad diblomaan ahoo qunyar socod ahoo aqoon leh ay hagayaan. Macaaridada gudaha in la yareeyo oo la dhimo ee inaga gudaheena ah, amnigana qof kastaaba uu boolis noqdo ayaan anigu fari lahaa dadweynaha reer Somaliland dhammaantood, sababtoo ah cadowgii afka awal ka hadlayay wax kastaa laga filanayaa maanta. Mirqaan bay ku jiraan iyo qaracan, qaracan bay la mirqaansan yihiin. Marka waa in amniga isha lagu hayaa oo aada maaragtay xoogaa loogu noqdaa, lagana bilaabaa wax kasta oo la qabanayo in maaragtay la dhiso amniga. Maanta ciidamada booliska iyo sirdoonka si ka ballaaran in loo dhiso oo ka tayo sarreysa baan odhan lahaa walaal. Waanan ka baxay, insha Allah khayr baan u rajaynaynaa dadkeena iyo dalkeena.
Aad baad u mahadsan tahay.
Kacay gaadhko, kacay gaadhko. Maxaad heesihii u daari weyday qaranka?
Way ii kaadi dee cidda ii daarlet. Adaan ku siinaya Cabdi Yusuf. Qadar ma joogo. Haddaan maadaama aan Qadar joogin, waxaan siinayaa inankaa Cabdi laftigiisa, Cabdikariin, dadkii dadka ugu soo reebo kamid ah. Cabdikariin, ku soco. Shaashada aad baa u mahadsantihiin, si fiican baa u wadaan, iminkana inoo wada caawa oo kale. Wararka aad bay u fiican yihiin iyo de xaaladeena reer Somaliland.
Haa, maasha Allah, maasha maasha Allah maasha
Cadowga Somaliland waa loo colo arrimuhu isug dee inaad waan ku siinaya. Cadowga Somaliland wararkan oo kale iyaga dhibaatay ku tahay, waaba laga yaabaa inay iyagu qolka dagaal kula jiraan, laakiin inaga waa wax inaga farxinayo, inoo wanaagsan. Marka shaashada inoo garaaca, qolkana inoo sheer gareeya. Haddaa qarxin kartaan life qolkana qarxiya, mimbarka halka mimbarka haddaa taaban kartana taabta. Aad baa u mahadsantihiin, la-aantiin ma shaqayn karno, idinkaa nala shaqeeya qolada hoose. Okay, ku soco Cabdikariino.
Inanta walaasheena baa ka hadlaysay ammaanka oo waxaanay kuwan la waalwaalanayaan meesha. Waxaa la doonayaa in dowlad yaro xoogan laga dhigo oo badda iyo cirka iyo dhulka iyo booliiska iyo meel walba la adkeeyo. Waxay la sii cabaanayaan waa taa waa la sameynaya walaalo. Allaahuma salli calaa Maxamed. Maanta waxaynu deysay in Siilc waxa qabsanaya Etoobiya inaan halkaas ku tagno, halkaa ka raacno. Marka iminkay sheekadu bilaabmaysaa, kuwiina dee koomay ku jiraano iska daa in Soomaalida oo Jaynihii.
Ninkani mar kasta talama gacanta kaga dhacaysan maya, wuu shaqaynaya. Marka loo yeedhana ma soo baxayo, marka kalena waayahay. Waad dhamaysaan maya Cabdicalo biskay, miyaad hadlaysaa mise waxaan ku wareejaa Burco bisinka? Okay, waayahay. Khadar ilaa iyo hadda taleefon buu ku jiraa. Khadar taleefanada uu inoogu maqan yahay waa taleefanadii shaqada qaranka. Marka Khadar wararka oo dhan buu inoo soo xiganaya, waa inoo iman doonaa. Burco, soo dhawow, waana ku salaamaya.
Waan ku salaamaya in adeer. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aan kari waayay oo waan gagabsanaa. Alla waanu farxad la gagabnaa. Haddaanay waxa weeyaan farxaddu ku gagabin farxad maaha. Soo dhawaada dhammaantiin. Horta war kastaaba maadiisa lehee. Maanta waxaan la kulmay nin reer Somaliland ah oo hal.